Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkii SNM sanadkii 1981-kii, waxaana munaasabadaasi oo ay soo agaasintay Jimciyadda Sooyaal ka soo qayb galay mujaahidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal Cabdishanaad iyo guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf Maygal, waxaanay ka warameen taariikhda iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, anu kelmaddaydu waa mahadnaq unbaan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo ururweynaha NAW iyo maamulkooda iyo macallimiintooda iyo guddoomiyahooda ayaan horta aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, oo mar waloo aanu xaflad qabanaynabana berber taagan, iyo dhammaan mujaahidiinta ka soo qayb gashay, marti sharafta dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee digtoonnida iyo amarada la soo saarayna innagoo muxuu ahaye fulinayna ayaynu muxuu ahaye ayaynu xafladdii soo koobnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Taariikh baa noolayseen. Bini aadamku waxa weeyaan wuxuu leeyahay taariikh. Taariikhdaa uu leeyahay waxay ka soo bilaabantaa hawsha uu u soo galay. Maanta waxa weeyaan xorriyaddeennan qiimaha leh, magaaladan Hargeysa quruxda badan aynu joogno, ee hodheelkeennan Maansoor ee quruxda badan aynu joogno, Allah inoo siyaadiyey. Waxa weeyaan waxay ku timi waxa weeyaan waa halgan adag oo dad ku soo dhinto oo naf iyo maal. Qiime intee leeg bay nagu joogtaa? Hargeysa oo dhan oo laga qaxo dayaarad rushaynayso ayaynu soo taagnayn inteena badan, dhallinyarada mooyaane. Dhallinyaraduna mid sawir ku daawadiyo mid looga sheekeeyaba dhegtaa daaweyn oo dhegta way ka hayaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qiimaha inagu joogto waa garanaysaan, naf iyo maalba inta ay leeg tahay. Imisaa inan iyo inan iyo oday iyo sheekh iyo waayeel ku dhintay. Marka waxa weeyaan waxay u dhintay waa xorriyadda. Marka waxaynu xusaynaa waa xorriyaddeenna, si ay noogu dhandhanto nabadaynu maanta joognaa, ninnaba aan ugu ciyaarin.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mujaahidiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna ka warameen maalintan iyo dareenkooda, iyagoo sheegay in maanta oo kale sanadkii 1981-kii ay ahayd maalin dadka iyo qulubta reer Somalilandba ku weyn.
Waxaa innaga mar walba inala gudboon inaynu u ducayno, haddii aynu wax u qaban karaynana ubadkoodii iyo agoomihii runtii inaan la iloobin oy meel inoogu astaysnaadaan ayaa horta inoo fiican.
Waa maalintii aynu kaga dhabaynay halgankeennii aynu ku dhawaaqnay ee xorriyadda iyo mustaqbalka iyo aayatiinka maanta aynu hayno iyo xorriyadda mustaqbalkee bannaan. Waa maalinta horta asaaskeedii dhidibka u dhignay. Horta Ilaahay haynagu anfaco gobonnimada, Allah inoo suga, aamiin dhaha. Gobonnimadana Allah inoo suga, aamiin dhaha. Raggii waddankan u soo halgamay ee u soo dhibaatooday ee u shahiidan, Ilaahay naxariistii janna Alla siiya, aamiin dhaha.
Waxa weeyaan mujaahidiintii ku halganka ku shahiiday Allah u naxariisto, agoomihii iyo naafadii iyo dadkii ay ka tegeenna Ilaahay khayr iyo wanaag Allah ku jaseeyo, dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajiyo.
In aan goor walba u ducayno, sanad walbana isugu nimaadno oo intii ku shahiiday aynu muxuu ahaa u faataxaynaana waa wax meesha ku jirta. Nimankan dhallinyarta ee arrintan inoo wadaana waa niman dadaalaya, in badan bay soo wadeen. Intaynu nool lahayna waynu wadi, intaynu nool lahayna waynu wadi. Saynu dalkii hore ugu marinaa uunbaa inoo hadhay, ile waynu joognaa.